Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabey. Maanta gurigan ka baxay, meelaan aaday. Marka socodkan aa ujeedaan, hadduu Ilaahay qadaro, waxaa nooga faa-iideynayaa qiso istikfaarta ah oo aada u cajiib ah, maasha Allah, dhammaanteena maaragtana anfaceyso ayaa noo wadaa. Istikfaarta iyo dhammaan dikriyada Ilaahay subxaana watacaala inuuna waafajiyo ayaa weydiisanaynaa. Kuwii mar walba ku sugnaado inuu Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo kuwo mar walba caqabadahooda iyo waxyaabaha ay dareemayaan dikriga ula noqda, Ilaahay subxaana watacaala kaalmo weydiista, mar walba Ilaahay barya inaan ahaano ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Sababtoo ah Nabi Maxamed sal alla alih wasalam isagoo kheyr khalqila ah ayuu markasta wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabit qalbi calaa diinik." Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga ku sug diinta, ayuu dhihi jiray. Anaga intaan joognaa oo dembiilayaal ah oo qadaa ah oo xilli walba dembi naga dhacayo. Soo dhawaada. Marka intii xanuunsan caafimaad baa u rajeynaya, intii caafimaad qabtana Allah u siyaasho, intii dhimatayna Allah u naxariisto, anaga gadaasha noo fidneeyo. Qisada aan noo wado istikfaarta akhrinteeda nagu dhiirigelinaysaa biidni Illaahi alkariim. Gabadhan waxay tiri: "Family iga burburay, aniga odagayga isku dhacnay. Horaana waxaanay laba qof oo isku fiican, maasha Allah, laakiin kadib sensitive aan isku noqonay." Sensitive waxaa la dhahaa shay markuu saa kuu taabto, bal hadda kareem oo kale markaa marsto, soo wax maku dhibaan oo adiga dhama aragtay. Kareemada qaar waxaa jira qofka ama xasiid ka qaado ama dhibaato u geystaan, qofka uu ku taaba karinba. Saas kale isku noqonano ani asaga. Markaan isla hadalna, markaan wax isweydiina, waan isku kaceena, waan isku qarxeena, waan murmeyna, waa doodeyna, wax lagu dhex jirana ma garanayna, ayaa tare. Subxaan Allah, buuqeena waa weynaaday. Cabaar haddii la dhex galay waa sii weynaaday. Ilaa si kastoo laguu dhex galo, labada qof la dhaqanayso waa labada qof wax isugu darsan yihiin. Haddii labadooda isfahansanin si fiican oo labadooda ma arkinoo ayna labadooda isfahan uusan dhex oolin wanaagsan, ma dhaqan karaan reer. Dadka dhex gelayana markay xaliyaan, wax u sheega, waa ka tagayaan, moo reerka ay kale dhaqan weeyaan. Adiga waxay waryaa kugu daaray, gurigeena waa burburay. Muddo kadib niyad jab aniga dhan, waxay tiri, waxaa noqday dismoral. Ilaa waa dareemi karta qof dhan oo reer lahay intaas reerkiisa burburay, haddana wax oo maaragta la xallin karo oo markaas big deal aan ahayn oo haddana ku burburay. Xanaaq iyo waxbaa laysdhahay, warbaa laysdhahay, odayga baf waaba xanaaqa, xanaaq haba kasoo degaba, sheedaankii qaado kuma dhiga maqli jirto ayaa ku dhacday tiri. Sida saan u ahayn oo ukala maarata ukala cabaar u kala maqnayn oo u niya jabsanaa ayaa la igula tiri inaan akhriyo istikfaarta, inaan Ilaahay u noqdo, inaan salaatuleyl tukado. Kadibna istikfaartii baan bilaabay, maasha Allah. Istikfaarta markaan bilaabay waxaan ka helay, bay tiri, mudma'ina, xasilooni iyo deganaan baan ka helay. Waan sii waday, waan sii macaansaday, aad baan u laasimay, maasha Allah. Anigoo jawigayga degan yahay, faraxsan, niyajabkii iloobay, reerkii burburay iloobay, xaalkaygu xaal yahay, faraxsan, yacni farxad minallaah ah, faraxsan. Waaba ka ninkayga waa soo noqday isagoo dhahaya: "Shala waan qaldamay, maaragtay, ga raali noqo, aniga reerkana inuu dimo sabab u noqday, maanta kale raaligelinaya, waan ku xalinayaa." Maasha Allah, waxaan dhihi karaa, tiri, fadliga Ilaahay ka sokow waxaa sabab u noqotay istikfaarta aan badiyey oo Ilaahay in badan in badan aan Ilaahay ugu noqday. Astakfirullah, Ilaahay waa kuu noqda maanta dhan. Ilaahay maanta dembidhaaf haddaa weydiisato, arrimahaagan Ilaahay waa kuu xalinayaa, dembigaagana wuu kuu dhaafayaa. Maahano waana la dhex galay, maadaama aniga shalay xoogaasoo iga qaldan, yacni asaga uu xanaaqan iyo waxaan uu dhigi diiday oo sheerkadan sas ku burburtay oo gurigan sas ku waxeesmay. Aniga marka uu dhaw isku soo noqonaynaa, waa ku raaligelina, markuu dhaw waan ka diiday, waan xanaaqay, waan iswaalay, waana la dhex galay. Ninka waa ninkaagiiye, isdejiyaa lagu dhaw, qof yahay aayarkoo maslaxadda qaado, waa lagu cimaamadayaa gurigaaga, maaragta, maasha Allah, noloshiina iyo farxadiina soo ceshta. Marka hadda ilbaa ii furanto, waxaan helay meel, maasha Allah, aniga dhanba xaalkaygu xaal ahaa oo jawi degan ah. Kadibna nolosheenu waxay noqotay nolol ka macaan oo ka tayo leh, ka tayo fiican tii hore, dad isfahansan. Ninkayga hadduu arko anoo wejigayga bedelan yahay ama anoo xanaaqsan, ilaa hal sano intii laga joogay uu iraali gelin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Wixii shalay maa soo xasuusatay? Xasuus maa kugu soo dhacday? Iska iloow waxaas, waa ka soo gudubnay, qofkaagiyaan ahay, ma qaldama, waa Ilaahay. Haddaan shala kugu qaldamay, maanta saafi baan kuu ahay, aad baan kuu jeclahay."
Qalbigayga iyo macaal aniga inaana kaa maarmin baan ogaaday. Waa ku raaligeliyey, in badanna waa ku raaligelinayaa 1001 jeer. Mar walba noocaas ugula dhaqmi jiray, bay tiri. Ilaahay waxaan u weydiinayaa dhammaan gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed ah iyo qof walba oo xaas ah, qofka xaaskeeda ah ama sawjkeeda ah xumaan haddii ka tabanayso, waxlaan haddii ka tabanayso, hadday ka tabanayso wax anything oo labadooda ka dhexeeyaan, gacan adeyg, dhaqaale xumo, jiljilic la-aan, Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda mar qura ha usoo dejiyaan leeyahay. Waan garanayaa gabdho badan oo saaxiibaday ah oo asxaabteeda ka mid ah, run ahaantii, oo raggooda aada ay ugu tacadiyeen. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu mar qura qalbiyooda usoo jeediyo oo gabar walba gurigeeda maqsuud uga dhigo, oo gabar walba waxa ay dooneyso nolosha dhinac kastuu Ilahay inugu dhammaystiro ayaan Rabbiga Raxmaanka uga rajeynayaa. Gabadhan istikfaartaa sabab noqotay in nolosheeda marka nolol aada u qurux badan ay noqoto. Kuwo kaloo ahlu dikrigana waan garanayaa imtixaan iska haysto, oo imtixaanka mar walba maaragta, haddii Ilaahay imtixaan kula doono, qof la jeceliyo mu'min oo wanaagsan ayaa tahay. Qof sagaashanka Ilaahay baryaya, adiga kuwaaninaya, Ilaahay tala saaranaya, xaalkiisu xaal yahay, haddana dhib iyo cariiri dareemaya, haddana uu ku tacadinaya ninkii xaqa ee ku laheyd. Ilaahay wuxuu ugu daray xaquna si walaalayaal ma ahan qarash gacanta laga bixiyo oo keliya, nolosha gees kasta in laga dhiso oo laga taxadar ayay u baahanta, soo maahan? Marka Ilaah baan weydiisanay Ilaahay subxaana watacaala guryaheena ka dhig guryo wanaagsan oo islaax ah, guryo degan, nolol farxad badan. Adduunka ma dhammaystirnee, Ilahay anagana iimaanka ha noo sugo. Dadka Ilahay wax noogu darayna dad wanaagsan oo xaqa gabdhaha Alla wax ugu dara kasoo baxaya Allah subxaana watacaala naga dhiga. Soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan.